Dhegayso, 3 sano khilaaf baana dhex taagnaa oo reerkaasaa ballankooda qabsanayay oo reerkaasaa lagu kala dhex jiray oo maalinba miis intii lasoo fadhiista baa la wada buuqayay, ma fahantay?
Sax.
Markaasaa intaa soo fadhiistaa dhihi lahaa wuu waa i dacweeyey ninkii, ma ogti, oo buuqi lahaa, qaylin lahaa.
In adeero waa kuu shaqaysay, qalbigaa xanuunay wallahi hadalkaadani weli. In adeero iga laandheere, iga laandheere, kaa laandheereey xalay.
Ninkii Sakariya wuxuu igu yidhi, mataqaanaa, naaw ilmihii ma la soo fakatay? Saa ku yidhi haa. Suu yidhaha magacaaga ha jiro, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wuu ma fahanti? Marka intaa markuu dhihi lahaa asaga intuu xanaaqay waa content ma lahayn. Wuxuu yidhi maxay iigu soo sheegi weyday haddii lasoo doontay? Oo muxuu wuxuu yidhaahday haddayba intaas samaysay oo ilmihii ay la carartay, ilmahayga anaa difaacanaya, ha ii keento. Ma dadka waddan kale baa la iska difaaci karaa, walaalahay?
Maya hudda, mida kalan kuu sheegaa, fiiri, hadda wiilkaas waa eedeenay, wax kastoo jiraa sheegnay. Hadduu intuu kuu soo fariisto oo asagana isdaahir yeeli lahaa, gabarnoo ku dhihi lahaa qaladka ayadaa lasaanaale oo maanta oo wax xunkaa sheegi lahaa, soo qalad maan lahayn?
Exactly, ma qalad.
Wiilkaas waa nasab, nasab, nasab dhalay waay. Anaga wanaagiisana wiil kastoo gabar Soomaaliyeed wanaajiya waa jecelnahay. Sharmaarkoo guuleyso, cadowgaada u noolaaw. Hudana waxaa waaye ha guuleysato, cadowgeeda ha noolaato. Maanta sidaa shacnigaadii quruxdaada u arkeeno maalin kasta waxaa loo baahan yahay inaad TikTokii kusoo laabatid waqti haddaa heshid, sideenii hore inaa u baashaalno, noloshaadii hore wadatid, ur noolow, facaa u noolow. Dadkan wallaahi abaa, wallaahi fiir hudaay, dadkan waxay jecel yihiin mataqaanaa adoo oynaya inaa live soo gashid, adoo yacni busaaradeysan, balaayo un inaa ka sheekaysid ay jecel yihiin.
Anoo qof ka naxay, anoo qof ka naxay oo ooyey social media waa jirtay, laakiin
Weligaa balaayo waa iska ciyaari jirtay.
Madaxa in hoos noqdo wallaahi maysa dhicin.
Sax.
Balaakiin alxamdulilah.
Marka shalay noloshaada exactly meelkaa rabti waa joogtaa, ilmahaada safe ay ku yihiin, xaaladaada waa safe. Farxad iyo waxaa kuu rajaynaynaa iyo sidii hore ka daran inaa u baashaashid. Jawiga waa kuu degan yahay, hooyaa tahay, ilmahaada hadda wax ku daba socda male. Welwelkii horta waaba kaa dejiyaba, alxamdulilah. Ma lagu soo daba socdaa? Ma lagaa daba imaan doonaa? Waxaas ma jirto hadda, safe waa xaalkaada.
Taa ka baqayay anuu taasay ahayd, anuu inaan ka soo baxay wadanka Ilaahay baa iga soo xuduudaha sida loo adkeeyey. Horta jaraa'idiyada ma dhegaysanaysay, Hankoy? Hankoy.
Haa xabiibti.
Xuduudyada dhagax baa laga dhigay, dhagax, dhagax, dhagax. Ma arkaan
Commentiga dhan waxay soo qorayaan mataqaanaa, Hudaay waa ku jecelnahay, ducadeeni way kuu shaqaysay. Fiiri, wallaahi ducadii way kuu shaqaysay.
Habeenkii ma xusuusataa habeenkii erayaa dhahay, ma xusuusataan? Aan dhahay iisoo duceeya. Qof walba waxaa ka rabaa duco, wax kale kama rabo.
Ducadii kuu shaqaysay.
Wallahi waa ii shaqaysay, bilaahi tallaahi.
kuu
Wallahi waa ii shaqaysay, wallahi waa ii shaqaysay, wallahi bilaahi waa ii shaqaysay.
Sidaa rabta Allaha kuu yeela, habar macaan. Ilmo yaroo hooyo ahaa tahay, ilmo yaryar haysato. I wish you the best. Xalayna wixii meeshaan ka dhacay, maasha Allah, gobta way isqabtaan laakiin iskuma waaraan. In xitaa la isqabsado noloshay ka mid tahay, laakiin haddana dadka in la isfahmo oo maasha Allah waa wax weyn. Habar macaaney, aad baan kuu salaamayaa. Waa meeshaydin baan kuu joogaa dee aniga Hudaay bogokaa.
Wareer macaane, wareere macaane, oo ku jeclaa oo kula soo hadlaya. Wareere macaane, shaqadaada iska gal. Habar macaane, madaxaaga ha jiro oo ha waaro.
Sharafii karaama, habar macaan. Haye, haye.
Waxaas mataqaanaa hortkooda u horeysayna sheekada mataqaanaa way dhacday, ma fahantay? Oo barnaamijkan dee wuxuu furay bay ahayd, maantana asagaa dabaqabashadii lahaayo. Waxaa ii darnaanayd inuu isii dayaco, ma fahantay? Gacanta iisii geliyo ayagoo afka igu soo intaana iiga fiican.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, waana ku faraxsanahay dee, waana ka hadla xalay baana hadalka gebagabeeyey, ma fahantay?
Exactly, hadda kadib kor
Abaalna waa uga hayaa.
Abaalkaas u hey, iswanaajiye, xiriirkiisa iyo wanaagiisa socdo.
Wallaahi baaye taasaa joogtay may baaye, ani intaasu iiga egi khayr Allaha siiyo. Waddan kaluu joogaa, waxba xiriirkiisii, callkiisii, contactigiisa iima tarayo. Anna waddan kalaa joogaa. Aniga waa inaan ilmahay korsado, mataqaanaa, dadaal.
Haa, gabar aqli la noqon, dhexda xero. Yacni maxaa la dhihi jiray, waa caadi hadduu xataa mustaqbalka u baahdo ilmihiisa tus hudaaya ilmihiisa iyo adiga iyo wanaagiina inuu dhammaado ma ahan, waa kala dhammayn kartiin.
Kala qarin karo reality.
Haa, waa kala dhammayn.
Maanta 4 sano waa u socotee, 4 sanoo dambe waa garanayaa, habaryar, waa garanaya. Ilaa hadal baaye beritoole ma taqaanaa taadaada xiriirkaaga nolosha baa qilqil gelaya, tiisiisaa qilqil gelaysa.
Maya, yani waxaan ka wadaa wanaaga, maya, wanaaga idinka dhexeeya le mayne qof iswacaysa maliyar waa la joogaa.
May baay macaan, maanta 7 sano gaara Casmi moobeel buu qaadanayaa, way isla hadlayeen, ayagaa israadsanaya. Waa rag isdhalay, lamana kala qarin karo rag isdhalay, ma fahamti?
Habar salaamu calaykum.
Gabadha hooyadooda, ma fahamti?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo habaryar, gabadha hooyadeeda.
Seetaadii carruurta yaryarayd?
Habaryar, waa ladana, waa fiicana, alxamdulilah.
Maasha Allah, bariga waxaan anaguna.
Seefaan hadeer waa noo kala fadhidaa.
Maya, insha Allah ku kala fadhiisanaysaa habaryar, insha Allah. Baashaalkaada iyo noloshaada iyo sharaftaada habaryar waa sharafteeda, wayna kuu soo noqonaysaa, waanaad haysataa insha Allah habaryar.
Insha Allah hooyo macaane. Marka hankoy hadalkaa kuu dhammeeye, beri ayaa israadsanaya, muhiim maanta inaan contact yeelano.
Waa sax, waa sax, waa sax, waa sax. Horta marba wiil hadduu yahay waa raadinaa.
Anu ma jecli baay qofka inaa isgalgalno oo waxyaalaha dhibka hadda ii keenay maanta wiilka isku keendira waa waxaas. Reality haddaa kaala hadla hankoy, waxa ugu weyn wiilkaa maanta isku kaayo diray, wuxuu rabay inuu asxaab ilo noqdo oo mataqaanaa igu dardarsado, anna waa diiday. Markaa diidayna oo idhaahda ciddadu markay dhammaato kadib baa wada hadlaynaana, dee reerkaasuu ka xirtay, ma fahantay? Ballanka qabsaday, maalintuu ballanka qabsadayna qalbiga ay jabayoo waa xagjir baa kasii noqday, waa kasii fogaaday, ma fahantay? Walaalnimadiisa xataa waa ka cararay. Laakiin markaa ku samayn lahaa uu sanad iska keydayn lahaa oo hadhowdii uu hooyo reerka la hadli lahaa, dee tartiibtiisa waa tusi lahaa, ma fahantay? Ninkaan ninaa isla soo kornay weeye, maaha nin oo shalo qurba isku barana, ma fahantay?
May, wallaahi bilaahi nasabaa tahay, asigana waa nasab.
Waa isla bahalkii ismi lahayn, laakiin de markuu meesha u tegay uu reerka uu la fariistuu ii geeyey baa anna sii fogaaday, ma fahamti?
Maya, maya, hadda wixii oo dhan wuu xaliyey.
Wixii waa dhammaadeen, alxamdulilah. Waddankiina waa uga soo tegey, meeshaasaana joogaa ku nabad qabaa, ammaan buuna igu siiyey. Dee madaxiisa ha jiro.
Madaxiisa ha jiro, sharaf iyo karaamo korkiisa ha ahaato. Anaga hadduu Huda wanaajiye, anagana waa jecelnahay, ma fahante? Marka wanaagaas uu xali ku wanaajiyey, anaga waa ku mahadsan yahay. Cadowgaada u noolaaw, noloshaada wado. Maanta waa kaasaa, wuxuu kaa fujiyey walwaloo kaa fujiyey shacnigaada.
Wallaahi mid kalaa kusii farxay hankoy. Nuugan amti markay dhaheen Jarmal dhexdiisa annagaa mas-uuliyadna saaran tahay, Jarmal banaankiisa noo saxiix. Dee waxaa ogaaday inaysan isoo raadsan karinin, aysan awoodna ii lahayn, ma fahanti?
Maasha Allah, intaas qofka ku sameeyey.
Baa Wallaahi saa u farxay baa ku iraahday, can't match dee, ma fahanti?
Alla ma garaadkoo galay garaadka waa Alla wallaahi garaadka waa nasab hudaay.
Moraal baa yeeshay.
Dad badan oo meeshaan joogo oo ilmahoodii naagtooda ku dhiiqaystaa aa jirto. Wallaahi bilaa TikTokna waa joogtaa, wax lagaaga sheekeynayna ma jirto. Hudaay, oday weyn iyo gabar yari, nin caadi ee buu intay usoo fariisteen naagahoodii hore iyo ilmaha u dhaleen ku dhiiqaysteen. Marka garaadka number one waaye, maasha Allah tabaaraka araxmaan, waana nin rageed. Dadka way isku dhici karaan, waa kala tegi kartiin, laakiin wallahi nin rag waa.
Wiilkiisaa berri daawan lahaa.
Exactly, marka
Daawan lahaa 3 sano 3 sano su-aal baa ku weydiiyey hankoy, anuu qof xun haddaa ahay, 3 sano khilaaf baa wiilkeena dhex taagnaa.
Si wanaagsan.
Huda.
Aamus ma jiro baayo.
Dadkaada
Alxamdulilah.
Yihiin ayagana. Midda kale waa inaa farxadaada
Guryahan intay la leeyihiin.
Gaabin badan majoohara majoohara.
U egtay meesha wallah.
Foolxugiisa ma ogdiin oo wadanka ugu foosha xun leh.
Walaalay, wadanka waagi hore markaa jooga caadi buu ila ahaa, markaa kusoo noqda waa naxay.
Haa, basaasta Talyaaniga waa basaas sidiisa banaan.
Kale way ka madmadow yihiin.
Yahay kulul oo dadka madoobaysa.